Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ugu horreyn saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan aadaa idiin salaamayna inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Saaka waxaa mataqaanaa noo suurta gashay in aabba macaan aan soo qaadno. Aabbe shalay haddii mataqaanaa garab la'aan uu ahay, shalay haddii mataqaanaa cid daryeesha la waayey, maantii alxamdulilah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed inta wax soo dirsatay oo jeclaysatay aabbuna u soo niyeysatay in mataqaanaa isbitaal lagu geeyo. Alxamdulilah, waa kana aabba saaxiibkiisa oo mataqaanaa intaasoo sana haysta mataqaanaa ceesh wadaagga ay ahaayeen. Saaka waxaa noo suurta gashay in mataqaanaa xaafadiisa aan ka soo qaadno, weliba alxamdulilah oo mataqaanaa isbitaal Kalkaalna aan geyno, oo weliba si mataqaanaa qurux badan oo mataqaanaa walaalnimo ay ku jirto, oo weliba Doctor Liibaan aad noogu soo dhoweeyey. Runtii aabbana sida aa aragtaan waxaa hadda usii wadnaa isbitaal Kalkaal. Marka ilma adeeryaal, insha Allah waa isla socon doonaa oo wixii jawaaba soo baxo halkaana idinkugu soo gudbi doonaa. Aabba runtii waa mataqaanaa qof iska masaakiina. Waxaa keliya iyo xanuujiya waxay tahay mataqaanaa aabba macaan isbitaala.
Waa lagu qaadaa soo maha? Insha Allah beris baa dadaal u geenaya.
Runtii ummadda Soomaaliyeed aadaan ugu mahad celinaa, maadaama codkayga meel dheer uu gaarayana Ilaahay subxaana wa tacaala iga abaalmari doono in mataqaanaa aabbo aan garabkiisa ahaado, oo weliba xitaa waajibna saaran ee tahay innaga dhan. Runtii waxaa dareemi karo qofka mataqaanaa walaalka aan la dhalan, qofka mataqaanaa yani weli aan waxba dhalina dareemi kara xaaladan oo kale. Aabbo shalay haddii mataqaanaa yani owlaad la'aan uu ahay, maanta annaguna dhalay, annagaana garbeynaa. Aadaan idinkaga mahad celinaa, sababtoo ah idinkaa mataqaanaa heerkana soo gaarsiiyey. Aabbo haddiinan mataqaanaa wax usoo diri lahayn, maanta guriga kama soo bixi lahayn, anna ma arki lahayn. Waxaa igu soo xiriirisay maamo isgoyska Banaadir mataqaanaa ku gado adeeg yaroo qudaara. Maamadiina mataqaanaa ajir Allah ka siiyo, iyadaba mataqaanaa naftirkeeda qeybay nooga qaadatay. Runtii saaki waxaa mataqaanaa usii wadnaa isbitaalka Kalkaal. Wixii jawaaba insha Allah biidnillahi kariim waa idin soo sii doonaa. Aabbo lambarkiisii insha Allah hoos idiin soo dhigaa, ama mataqaanaa waa kana lambarkiisa aabbo.
Aabbo, lambarkaaga ii sheeg aabbo. Aabbo, +25 261, haye.
96.
Furaha shan miya?
Haa, furaha shan.
Haye, furaha shan.
96.
96.
45.
45.
81.
81. Maxaa ku qoran aabbo?
Ya.
Maxaa ku qoran, magaca ku qoran?
Cabdiqaadir Cali Nuur.
Cabdiqaadir Cali Nuur, waa maqlaysiin.
Halkaas nagala soo xiriiri insha Allah. Waxaa waaye mataqaanaa isla socod wanaagsan. Wixii mataqaanaa isbitaalka jawaabeena soo siiyaana si mataqaanaa oo toos ah idiin soo sii doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama.
Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goolkiisa kama dambaysta ahi Ilaahay siduu u raaligelin lahaa jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid uu ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badanoo ku mashquuliso uun.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskala caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Waxaad tidhaahdaa haddaad soo caafimaad qabtid, adaa soo kacdid, waxaad tidhaahdaa alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan walaalayaalo. Muuqaal yaraa waxaan kasoo arka TikTok, waxaan ku dhaha waa aabba Soomaaliyeed, wuu xanuunsan yahay. Wiilaa soo bandhigay, wiilka soo bandhigay shaqo fiican oo haayaa, falow badan ha la siiyo, dhiirigelin, commenti fiican ha loo qoro. Dadka xuna maangaabka ah ee dadkan waxba u qabanaynin, dadkan waxooda ku caynaayo ee maangaabka, ayagana fiidiyoan kasoo sameynaya. Wiilkaas iyo wixii lamid ah ee dadka wax u taraayo oo ishii dadka ah, waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo. Waa in lacag laguma siinaayo, waa in loo sii sheergareeya muuqaalka duug soo gaaro, waa inaa commenti qurux badan aa u qortaa, waa inaa waxaa ku saacidey kartaa ku saacideysaa. Wuu soo bandhigay, shaqo fiican u hayaa, waa nin dhalinyaraa, aakhriya adduunba Allah xifdiyo. Waxaan leeyahay calaa itixaal shaqo fiican oo haya oo dadka ka waaweynaa ay qabo waayeen. Aabbahaas waxaa la geeyey isbitaal Kalkaal. Waxaa idinka codsanaya aan caawino. Telefoon nambarkiisa afkiisu ku sheeganaya, waa waayeel, meesha laga soo bixinaya caloosh ku xanuunaysa, waa aabba Soomaaliyeed, wadanku waa iska dhibaato badan yahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, aan u gurmano, aan garab istaagno dadkaasoo kalea wax nooga baahan. TikTok libaax laga dhex diro iyo TikTok laga dhex caytamo iyo qabiil laga difaaca iyo qabri kulama gelaayo. Waxaa maanta aa haysato waxna ka cun, waxna ka baxso. Waa iga talo, waana iga waano, waana iga dad jeceel. Waxa aa haysato dadkaada Soomaaliyeed.
Ee u baahan sii, qofaa u baahnayn xoolahaada ha siinin, qofta u baahan sii, la share garay. Naagaan inta soo ooyaan ee lifeka lacagta looga aruurinaa, waxaa ka mudan dadka saanoo kaleeta u dhibaataysan in lagu bixiyo lacagta lifefka lagu bixinayo. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaalinimada ha sarreyso, waan isku gurmano, aan wax isku qabano. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan waa in laga jawaabaa. Waa waxaan ku dhahay si deg deg ah TikTokaan soo dhigaa, meel kastaa soo dhigaa. Waxaa idinka codsanaya inaan u gurmano, waa aabba Soomaaliyeed wiilkaas iyo wixii lamid ah oo samafalaha noocaas oo kaleeta ahna. Waxaa idinka codsanaya in la dhiirigeliyo, so ugu sii dhiirado oo uu baash maxaa la dhahayay oo hami iyo han uga sii qaada, in la yidhahdo shaqo fiicana haysaa, keep going, loo duceeyo, la amaano, loo share gareeyo muuqaalkiisa, follow badan la siiyo. Meelaha xun oo wasaqdaaba waa ku bixisiin followga. Waxaad leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabad, dadkiyo nabad, anaka nabada. Bye bye.